Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa si wada jira u shaaciyey diiwaangelinta shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan shaqaalaha darajadu tahay A iyo B. Madashii uu ka dhacaysay shaacintaasi ay goobjoog ka ahaayeen maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda hoose ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe.
Sidaad la socotaan, kolley xeerka cusub ee lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelka ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinku ayaana faraya in shaqaalaha dowladaha hoose xogtooda ay haysa hay-adda shaqaaluhu. Markaan si guud u sheego, macnaheedu ma aha in la fahmaa muhiima inay gacanta gelinayso, maamulayso iyo u weydaaranayso golayaasha deegaanka. Ma aha arrintu sidaa, waayo dadku kolba dhinac baa dee laga dhadhamiyaa. Waxa weeye keliya maaha dowladaha hoose oo keliya, xagga kalena xeerka shaqaalaha ee dowladda imika la yaalla baarlamaanku isaguna wuxuu sheegaya in hay-ado kale oo badan ay isku soo biirayaan diiwaanka guud ee hay-adda shaqaalaha. Marka macnuhu waxa weeye shaqaalaha A-da iyo B-da ah in la qiimeeyo xogtooda, aanu ururino, database-kayga lagu daro. Markaa iyadoo taa la daba socdo, kolley kulan baanu yeelanay annaga iyo maayarka iyo madaxda sare qaranka. Marka waxaa la isla qaatay hawshaa in halkaan aan ka bilowno Hargeysa, maadaama ay caasimaddii tahay. Markaa guddi farsamaanu magacaabano oo laba qofna ay ka socdaan dowladda hoose, qofna ka socdo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno afar oo ka socda oo xubnaha toos hawshaa saraakiisha hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda. Marka keliya wejigan hore waxaynu samaynaynaa un ma aha imtixaan imika la qaadayo, waxa weeye waa xogtii shaqaalaha in la ururiyo, la qiimeyn la sameeyo, dabeedna guddidaa tala soo jeedinaysa. Waxaanay noqonaysaa biidni illahi tacaala taladay soo jeediyaan in imtixaanka lagu saleeyo guddidaasi xogtay soo jeediso. Qodobun baa laga soo qaadanaya oo hay'addii shaqaaluhu shaqaalihii bay diiwaankaas imtixaanna way ka qaadaysaa. Waxaa ka ballaaran qodobkaa inta kale ee muhiim u ah arrintanna waxa weeye uun xuquuqaadkii ka dhalanaya shaqaalaha in la jaangooyo, la simo, oo macnaha hadday tahay caafimaad jaban, hadday tahay guriyeen, hadday tahay shaqaalaha howlgabka gelaya, hadday tahay mushahar kordhin, in laga sinaado uuno taana kolba talo la iska weydiiyo. Laakiin annagu qodobka muhiimkii waxa weeye in diiwaangelin la qaado, shaqaalana qiimeyn lagu sameeyo. Waxaana la eegayaa oo kale maaha shahaadooyinka, waa aragnimadu qayb bay ka tahay. Xeerka shaqaalaha sheegaya, waa aragnimada xeerka shaqaalaha sheegaya. Qofku 5 sannadood hadduu soo shaqeeyey, xeerku waxbuu jidaynaya. Annagu xeerkaas umaan isagana raacayna, dabaqaynaa. Marka run ahaan wax adayg lagu wadayaa ma jirto. Tallaabo kastaynu qaadanayna waa waajib inaanu kala tashanno mas-uuliyiinta u sarreysa golaha deegaanka iyo dowladda hooseba oonu iska weydiino wax. Marka wax halkaa dareen ayaanu jirin, taguudna inaynu wada shaqayno oo shaqadii la wanaajiyun baa looga jeedaa biidni illahi tacaala. Kolley tiimku hawsha inay bilowdaan oo idinkuna ka caawisaan, kala shaqaysaan. Dee waana mas-uuliyiintiina baa qaar ku jira, kuway saameynaysay ayaa qaar idinka warkiyo. Dee maxaan ku dhahdaa, labada xubnood ee lasoo magacaabay labadaba way ku jiraan. Marka biidni illah saasuun baan doonaya inaan idin dareensiino maanta. Tiimkana isbarataan. Kolley halkan bay idin joogayaan maalmaha iska jawalkooda qorshahay samaysteen, halkan bay idinkala shaqaynayaan oo joogayaan. Dee wixii idinka baahanayna u fududaysaan baan doonaynaa biidni illahi tacaala. Aadna waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Runtii markii lagu sameeyey kaabis iyo wax ka bedel xeer number 23, qodob baa ku jira shaqaalaha A iyo B inay xogtooda hayso wasaaradda hay-adda shaqaaluhu, taasi oo noqonaysa in la fuliyo xeerkaa. Waxaanu isla qaadanay in xogtii A iyo B da, annagoo uba baahan inta kale ka hadhay C iyo D dana, in insha Allahu tacaala computerka iyo si muxuu ahaa databasekiina si loogu eego ay noqoto in la wada diiwaan geliyo. Aad baan usoo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta loo xil saaray guddiga ka tirsan iyo dhammaan agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha ay shaqaalaho dhani khuseeyaan. Waxaan halkan ka faraynaa inay si habsami leh ula shaqeeyaan sidii ay Xogtaasi u wada sugmi lahayd. Waxaa la qaadi doonaa insha Allahu tacaala markaa hore xogta, mar labaadka marka la diyaariyana waxaa la qaadi doonaa imtixaan darajada A iyo B. Darajada A iyo B baa lagu salayn doonaa, markaasaa wixii dhacana go-aan laga gaari doona. Shaqaalaha waa muhiim inay xogtooda sugnaato oo la sameeyo xog sugan oo ay hay-adahoo dhan ka warhayaan, hadday dawladdii hoose tahay inagoo hore uga warhaynay iyo hadday tahay hay-addii shaqaalahaba. Aad baa u mahadsantihiin, waa soo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta ka socda hay-adda shaqaalaha.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.